Kumuu ahaa ninka ay ka bilaabatay colaadda Laascaanood ee ugu dambaysay? Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka taagan colaad iyo dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ka soo jeeda iyo ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Xiisaddan ayaa ka bilaabatay dibadbaxyo rabshado watay. Dadka deegaanka ayaa ka mudaharaadayay dilal ku soo batay magaalada, hase ahaatee dilkii ugu dambeeyey ee kacdoonka abuuray waxa uu ahaa mid loo geystay nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Hadraawi. Dad aan haybtooda la aqoon ayaa Cabdifataax dil u geystay. Dabayaaqadii bishii Disembar ee sannadkii lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa siyaasi saameyn ku leh bulshada deegaanka, dilkiisuna waxa uu kiciyey caro aad u weyn. Kumuu ahaa Cabdifataax Hadraawi? Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi waxa uu sannadkii 1972 ku dhashay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aabbihii Cabdulaahi Cabdi Sangub oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilligaa joogay xerada Ballidoogle oo ku taalla duleedka magaalada Walaweyn. Waxbarashada aasaasiga waxa uu ku soo qaatay gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Sool, sida uu noo xaqiijiyey Cabdilaahi Caweer Xuseen oo ay isla soo barbaareen. Burburkii dowladdii dhexe kadib waxa ay reerkoodu u guureen magaalada Laascaanood, halkaas oo waxbarashadiisa uu ka sii watay, waxaanu ka mid noqday ardaydii lagu bilaabay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Hadraawi waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ciyaaraha kubadda cagta ee deegaanka. Naadiyadii kubadda cagta ee ugu horreeyey ayuu ku biiray, isagoo kabtan u noqday naadiga Radiyo Laascaanood. Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii aan wakhtiga dib u celinno, 1962dii waxaa lagu dilay magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse laga soo bilaabo 2010kii waxaa soo xoogaysanayay dilalka shakhsiyaad deggan magaalada oo ay geysanayeen dabley aan la aqoonsan. Sanadkan oo keliya 6 qof oo ah dad si weyn looga garanayo magaalada ayaa la khaarijiyey. Yaa hogaaminaya dadka reer SSC? Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa hogaaminaya golaha dhaqanka, waana 14 xubnood oo isugu jira 9 garaad, 2 suldaan, 2 ugaas iyo boqor. Boqorka waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi Axmed Cali. Waxaa jira dhowr garaad oo hormuud u ah dadka deegaanka, kuwaas oo darajo ahaan kala sarreeya, dhammaantoodna waxa ay qayb ka yihiin dagaalka socday maalmihii lasoo dhaafay. In muddo ahba waxaa si weyn loo hadal hayay magacyada 4 garaad oo ah kuwa ugu saamaynta badan bulshada deegaanka.